Mid isagu madax bannaan oo aan xadath waxaan ahayn kuma tusinayo, in wax dhaceen waxaan ahayn kuma tusinayo. Bal waxaad tihi darban, garaacid. Garaacid wax kale bay ku tusinaysaa? Maya. Saman lama xidhiidho, makaan lama xidhiidho, tiro lama xidhiidho, sifo lama xidhiidho, garaacid. Ya midna waa maxay? Waa muqayad, intaan wax ka baxsan buu ku tusinaya. Wuxuu ku tusinayaa tusaalaan tiro, inta goore la garaacay. Markaasaad waxaad oranaysaa daraba wuxuu garaacay darbatan, hal garaacida. Ama daraba wuxuu garaacay, sifay ku tusinaysaa darbatan eesh alghabi, qofka aan caqliga badnayn siduu wuxu garaaco kale wuxuu garaacay. Soo lama oran karo? Ayib, muqayadkaasi marka kana waa mutlaq, waa madax bannaan, waxba kuma xidhna. Kana waxbuu ku xidhan yahay. Waxaa ku xidhan yahay maxaynu ku sheegnay? Ama sifo ama cadad ama maxay?
Lafdi.
Ama lafdi. Ya waay, kan mutlaqaana isaga maxaynu kala qaybinay?
ثلاثي.
Thulaathi.
غير ثلاثي.
Iyo gayru thulaathi. Okay, masdarkii markaa imisuu qaybsamay? Kow, laba, saddex, afar iyo shan. Shanta asal wey. Waxa uu inoo tiriyeen masaadirtuna waa 49 marka la isku daro shaadkooda iyo qiyaaskooda. 49-kaas markaa waxaa loo qaybinayaa intan. Ya ma badno oo waxaa laga yaabaa inay qaarkood hal hal xabo qiyaaskoodu noqdo ama labo. Inta soo hadhay oo laga dhowr iyo soddon ama hadday doonto wax lamid ama waxay noqonaysaa maxay? Shaad. Marka waxaad ogaataan marka la joogo baabka masaadirta, wixii qiyaasa waxaa la yidhaahdaa qiyaas, allahu mustacaan, wixii shaadana waxaa la yidhahdaa simaaci. Ya saasaa lagu maqlay, ya simaaci sidaasaa lagu maqlay, bimacnaa ma waafaqayso qawaaciddii lagu dhigay, saasaa lagu maqlay, sidaa markaa ku xifdi. Ya masaadirtu marka maxay noqdeen? Kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan. Shantaasaa usuula. Ya wixii aynu markaa tirinay shantan un baynu u kala qayb qaybin doonaa. War intaa guud horta malala socdaa? Masdarkuna waxaynu nihi waa infinitiveki, waa meesha kelmadani ay maxay ka timid, asal ahaan ay kasoo jeeday, meel ka bax meel ka dambaysa markaa raadinayna ay.
شيخنا الصفة waa fahnay, cadadna waa fahnay, lafdi waa
Kelmad baa ku xidhan xaraf, waa masdarkii miimigaha wey. Wuxuu kaga duwan yahay masaadirtii mutlaqa ahayd xaraf siyaada ah lagu darsaday oo miim la yidhaahdo. Mathalan waxaad tidhi kharaja waa baxay, yakhruju waa baxaya. Masdarkeedu maxay ku imaanaysaa? Khuruujan, soo maaha? Bixitaan. Ya bixitaan. Waxay kaloo ku iman kartaa makhrajan. Ya labadaba way ku iman kartaa. Kan markaa waxaa la yidhahdaa miim baa ku jira ziyaadaha. Ya miimkaas ziyaadada ku jiraa lagu suntaday. Markaasaa waxaa la yidhaha masdar maxay? Miimiya. Wuu qeydan yahay, wuu dabran yahay. Wuxuu mutlaqii kaga duwan yahay oo kana miimtaas ziyaadada ku jirta. Soo ma socotid? Ayib, way mid kastaba goonidiisaynu dee baabkiisa ugu tegayna haddii Ilahay fududay insha Allah. Lakin guud ahaan waa intaas masaadirtu. War intaa ma lala socdaa? Ka dhahay haye, adigood naga maqnayd intaan masdarka sharxaynay, in yar ma la soo qabsata? In yar. Tayib, insha Allah inta kale markaan akhraad la qabsanaysa. Waaye halka markaa sheikhu wuxuu yidhi inu ka bilaabi doonaa kitaabka la soo baxaya safxada sideed weye meeshaynu maraynay. Alabniyatu alqiyaasiyatu limasaadir alafcaali athulathiyati. Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weeye dhismayaashii qiyaaska ahaa, bimacnaa aanay ku jirin maxay? Shaadku, ee u sugnaaday limasaadir alafcaali, afcaal masdaradood, afcaashaasoo athulathiyati saddexlaha ah. Muxuu marka wadaadku inooga bilaabay? Kii mutlaqa ahaa qaybtiisii thulaathiga ahayd, waana ka ugu tirada badan, halkaas ka bilaabay marka. Ya wuu inoo tirinayaa marka. Marka intaanu gaarin tirintiisa, isimka faacil soo ma xasuustan isu raacin jiray? Yaa xasuusan kara isimka faacil ee thulaathiga sidii la isu raacin jiray?
Aniga.
Haye.
Facala iyo facilo laazim yani mutacadi waa israacin.
Okay, facalo oo mutlaqa oo mutacadigeedii iyo Iyo laasimkeedii bay iswadata oo lagu daray facilo mutacadigeeda, sax, maasha Allah.
Facilo.
Intaas waxbay ku iman jireen, soo ma? Okay, facila laasimkeeduna waxbuu ku iman jiray, faculana iyadoo gooni u taagan waxbay ku iman jirtay marka laga hadla ismkeeda facal, saas oo ma ahayn? Kana waa lamid masderku, saasaa la isu raacnay. Ya kuwan waxaa lagu siinayaa waxaad ku jaangoysato, kana waxaad ku jaangoysato, kana waxaad ku jaangoysato. War ma ila socda? Waay, wuxuu ku yidhi maqiisu khayr Allah ku siiya Fatxiya, maasha Allah. Maqiisu qiyaaska masdar lmucadda, marka mucaddaha uga jeedaa waa facalu, waa facala. Masdaru lmucadda, mucaddaha masdarkiisa facala ah, faclun, faclun baa lagu keenaa. Waaye, Allahu mustacaan. Uma dabadeedna baa ku noqon doonaa say og tahay. Allahu mustacaan. Uma dabadeedna alfucuulu, laakiin weli waa amaanan tahay farxada iyadu. Uma dabadeedna alfucuulu, fucuulna fii siwaahu, wixii mucaddaha ka soo hadhay buu yaxluu ku macaanaadaa. Ko halkan markaa wuxuu ina yidhi, dib aan ku laabanayna halkan, odayaal raalli hada. Qolada maxay heesi jirtay iyo ruwaadaha dhigi jirtay maxay odhan jireen? Karogo lama saar markay khaldamaan, saas ma odhan jirin. Waay, waynu bedelaynaa insha Allah. Wuxuu wadaadku ina yidhi facala, laakiin sidii aad ugama foga insha Allah. Facala mucaddaheeda iyo facala laasimkeeda labadaasu inoo kala qaaday. Ya midna wuxuu ku yidhi wuxuu ku imanayaa faclan, midna wuxuu ku imanayaa fucuulan. Ya ayib, facalaha laasimka wuxuu ku iman doonaa fucuulan, facalaha mucaddahana wuxuu ku imanayaa faclan. Waa sida daraba, wuu garaacay, alrajula ninkii buu garaacay, waa mucadda soo maha? Mafcuulka sooma gudbin? Darban calaa wasni faclan. Ya qatala waa dilay, alrajula ninkii buu dilay, soo uma gudbin mafcuulkii? Qatlan calaa wasni faclan, masdarkeedu waa kaas. Ya marka uu yahay laazim oo maaragtay, Allah mustacaan, xubnahaaga qaar ka mid aanu ka dhacayn, qofka o dhan ka wada dhacayo, maxaa la odhanayaa? Kharaja waa baxay, ila isagii o dhan baa baxay. Khuruujan masdarkeedi calaa wasni fucuulan. Ya khuruujan. Qacada waa fadhiistay, ila isagii o dhan baa fadhiistay. Meesha lagu fadhiisanayo waxba ha fiirin, isagoo dhan baa wada fadhiistay qof. Qacada waa fadhiistay, maxaa la odhanayaa? Qucuudan calaa wasni eesh? Fucuulan. War intaa ma layla socdaa? Eeg, masaadirtu, baabka masaadirta ama asmaadoo dhami faham badan uma baahnay. Maxay u baahan yihiin? Mid kasta iyo jaangoyntiisa inaad maxay isla hesho, dabadeedna de ama aad qaybto ama aad qorato ama aad saad u wado marka dambe carabku iskala qabsado. Kan laakiin dambe shuruudaha loo dhigaya. Waay, shuruudahaasi marka maxay yihiin? In lam yakun, haddii aanu ahayn. Halkan waa meelaha dadku markay xoogay yar dhibsadaan. In lam yakun, haddii aanu ahayn fucuulkaasi ama facalada laasimka, haddii aanay ahayn mustawjiban mid keensanaya ficaalan, masdarka ficaal la yahado mid keensanaya. Oo masdarkaasi waa kee? Waa waxyaalaha diidmada loo isticmaalo, sida abaa waa diiday, waa laazim soo maaha? Ila isagoo dhan baa waxa diiday, mucadda maahay. Aba rajulu, ninkii waa diiday, maxaad ku keenaysaa marka? Ma ubuu'an baa ku keenaysaa oo fucuulan ah? Maya, waxaad ku keenaysaa maxay? Ficaalan. Abaa ibaa, ya calaa wasni eesh? Ficaalan. Waaye, aw fucaalan, ama waxyaalaha fucaal keensada waa inaanu ahayn, shardiga labaad. Oo fucaal maxaa keensada? Waxa qaylada iyo sawaxanka wata, sida bakaa waa ooyey, arrajulu ninkii, waa laazim soo maaha? Ma bukuu'an baad oranaysa oo fucuulana? Maya, qayluu ficilkani wataa ee wixii allayaal wixii afcaasha qaylada wata maxaad ku keenaysaa? Fucaalan. Bakaa bukaa'an.
Sarakha waa qayliyey, maxaad odhanaysaa? Suraakhan calaa wasni fucaalan. Ya, waa afar arrimood baa laga soo reebayaa, iska ogo, labaynu hadda haynaa. Ka afraadi aw faciilan, waxyaalaha faciilkeensada waa inaanu hayn. Waaye, Allahu mustacaan. Faciil lafteedu waa qaylada, laakiin waxaa loo isticmaalaa qaylada xayawaanaadka inta badan. Sahala, faraski waa dananay. Ya, sahala alfarasu mashuulan oo fucuulan baynu odhanaynaa? Maya, sahiilan oo faciilan la odhanaya. Waay, aw facalaanan waa kii ugu dambeeyey, ama waa inaanu facalaan keensan. Facalada laasimka waa inaanay ku imanin facalaan. Oo maxaa facalaan ku yimaada? Kanazaa raxiilan, sida wuu guuray oo kale, dhaqdhaqaaqa waxa iyo socsocodka isdaba socda weliba. Waa sida tawafa arrajulu, ninkii waa tawaafay. Maxaynu odhanaynaa? Mafcuul baynu ku keenaynaa duwuufan? Maya, dhaqdhaqaaq bay keensataa. Waxaan leenahay tawafaanan calaa wasni facalaan. Waa laga socdaa. Waxaan nidhi facala labada wasni bay leedahay. Markuu laasimka yahay oo fucuul uu ku imanayana, waa inaad afartan arrimood iska ilaalisaa: wixii qaylo ah iyo oohin iyo wixii lamid ah, wixii qaylo xayawaana, wixii dhaqdhaqaaqa, wixii diidma ah. Afartaasi mid kasta markaa muxuu yeeshay? Masdarkiisa gaarka ah uu yeeshay. Kana qiyaasa afarta kalena maxaynu ohan karnaa? Way ka shaadoobeen, mid kasta goonida uga baxaynu ohan karnaa. Waay, halkaa facalaa kugu dhamaatay. Waay, wuxuu yidhi marka, cafwan, cafwan, weli laba inoo sii dhima, raalli ahaada. Facaalatun na waa inaanu ku imanin. Oo facaalatun maxaa loo isticmaalaa? Likhislatin, wixii shaqo ah, sida mathalan kataba arajulu, ninkii waa qoray, xirfad bay u noqotay shaqadii. Marka ya kaatib buu noqday, xirfad bay u noqotay. Maxaynu oranaynaa? Ma kutuuba baynu ku keenaynaa? Waa laazim baynu oranaynaa? Maya, waxaan ku keenaynaa ficaalatana kitaabatan. Khayada waa tolay, maxaynu oranaynaa? Khiyaadatan. Ya, saaqa gaarigii buu waday, maxaynu oranaynaa? Siyaaqatan. Ya, soo siyaaqa lama yidhahdo gaari, siyaaqa xirfad bay noqotay. Wixii markaa shaqaa saas u deynaysaa. Waay, oo khasla ah ficaalatun. Ya, cafwan, labadaba isku khaldeen labadaba. War matni mutun ma kan mid kan ma ka soo warateen miya? Ficaalatun waa likhaslatin, facaalatunna waa lificli xirfatin. Cafwan, facaalatun waa inaanu ku imanin. Facaalatun maxay tahay? Tii hore shaqo kuma leh. Facaalatun waa inaanu ku imanin ko. Oo facaalatun maxay tahay? Likhislatin, dabeecad qofku uu leeyahay. Darafa waa wanaagsanaaday ninkii, maxaynu odhanaynaa? Daraafatan. Ya, khislo uu leeyahay marka, yani dabci uu leeyahay. Ama waa inaanu ku imanin ficaalatun, waa inaanu ku imanin ficaalatunna. Maxaa ku yimaada? Labo: lificli xirfatin, shaqo, tii haddaan sheegaynay, kitaabatan iyo wixii lamid ah, amabase kadaa waxaa lamida wilaayatan, wixii shaqa, wixii maaragtay mas-uuliyad iyo madaxnimo ah. Sida mathalan wasaara, wasiir buu noqday. Ila wasiirnimadu waa madaxnimo, soo maaha? Markay markaa shaqadii u tahay, Soomaalida xitaa isagoo wasiir ka tegey, wasiirnimadii waa hor ugu dambeysay gacanka maxaa sidaa daraa, weli maxaa laleeyahay? Wasiir. Marka lala kulmo 30 sano kor buu wasiiraha, ya shaqadiiba ka tegey. Waaya, wasaara markaynu leenahay, marka qofka xirfadii uu ku jiro, maxaynu odhanaynaa? Wisaaratan. Ya, wisaaratan waa shaqadiisii moogta. Maxay tahay qofka mihnadiisu? Hiya wisaara. Ya, amabase ra'iis amiir buu noqday, amara, maxaynu odhanaynaa? Imaaratan. Wakaas marka afcaasha laasimka ah ee facalo ah ee ku iman lahayd fucuulan maxaa laga soo reebay? Sideed xabaa laga soo reebay oo ka shaadoobay. Ya, waxaa laga soo reebay wixii diidmo keena, wixii dhaqdhaqaaq keena, wixii qaylo bini aadam ama wax lamida keena, wixii xayawaanka soodkiisa keena, wixii xirfada, wixii madaxnimo ah iyo wixii khaslada. Sideedaasa laga soo reebay. Sideedaas marka waa shaado, mid kasta waa inaad meeshiisa Aad ku ogaato ama lala socdaa waay ay ya.
Maanaa qalad qabta mise lix baa tirisay?
Ama lix baan tiriye mise sideed baan tiriye to diidmo ya.
Inta horeysaa sheegtay.
Dee aan tiriya bal horta wax diidmo oo ibaa ah ya, wax bukaa ah, wax maaragtay, Allah mustacaan, sariikh iyo qayla ah, wax tawafaan iyo dhaqdhaqaaqa. Intaas waa afar, soo maaha? Wax facaalatan ah oo maxay facaalatan tahay? Yani waxa waa khisla, waa shan, soo maaha? Ficaalatan wax ah oo iyadu markaa laba arrimood ku dhacaysa. Maxay ku dhacaysaa? Xirfad iyo wilaaya. Waa toddoba markaa, soo ma? Waa toddobadaas marka, cafwan, sideed marka toddobadaasaa kasoo reebanaysaa. Wixii kasoo haray marka waad ku dureerinaysaa haddii Alla ka dhigo, insha Allah, biidn illah. Way wa facalun wasni halkaa marka facala way noogu dhamaatay, sooma? Facala qiyaaskeedu waa faclan iyo fucuulan. War intaa ma fahanteen? Sida aqlabka ah waxay ku imaanaysaa faclan iyo fucuulan. Fucuulan baa markaad waxaad iska ilaalinaysaa inay toddobada mid kaa mida kaa gasho. Ya, toddobadan ka ilaasho, wixii kale sidaa ku wata. Codkaa kor u adeertay maqashay. Ya, facalaan, facalaanu waa dhaqdhaqaaq, sidii wixii inaanay socod iyo tilmaamin xarako. Ya, facalaan marka waxay noqonaysaa tawafa, waa tawaafay, tawafaana. Ya, xitaa hadduu qofku marna fadhiisto, marna socdo, marna fadhiisto, oo xitaa aynu tilmaamayno marka uu fadhiyo, maxaynu odhanaynaa? Sakana sakanaanan. Ya, ilaa waxaa ka dambeeya dhaqaaqo, waxaa ka horeeya dhaqaaqo maaragta. Ya, tawafa tawafaana. Haye, inta ku xigta oo maxaa ku xiga? Maada bakaa bukaan faciilan wa faclaan. Kanaza waa tusaale. Kanaza waa socday, raxiilan guurid. Ya, waa sida macnaa wuxuu kuu tilmaamayaa facalaanka maxaa ku yimaada. Facalaanka waxaa ku yimaada wixii socod iyo guurid iyo dhaqdhaqaaqa. Ya, kanaza raxiilan. Facaalatun likhaslatin bay usugnaatay, ficaalatuna lificli xirfatin, xirfad ficilkeed bay usugnaatay. Kadaa waxaa lamida wilaay. Wa facalun facal lifacila ayuu ku yimaada allaazimi, laasimka ahaa. Waay, falaa, faladaas tii diidmada ahayd maaha, waa ficil meeshan uga jeeda. Facaalatun facaalanna wa fucuulatun iyo fucuulun lifacula ayuu ku yimaadaa. Waay, halka markaa wuxuu ku yidhi waxaa la yidhaahdo facilada laasimkaa, facila allaazim buu kuu sheegay. Faciladii mutacadiga ahaydna maxaynu ku daraynaa? Facalada mutacadigaa baynu ku daraynaa. Ya, facalada mutacadigaa baynu ku daraynaa. Mathalan calima addarsa, maxaynu odhanaynaa? Cilmantu way ka shaabday, cafwan. Samica addarsa, darsigii uu maqlay, maxaynu odhanaynaa? Samcan calaa wasni faclan. Ya, Allah mustacaan. Maxaynu kala odhan karnaa?
Shariba.
Ya.
Shariba.
Shariba waa cabay, sharban. Ya, laakiin iyada lafti waa shaadooday, shurban bay noqonaysaa, walo sharbana lagu keeno. Ya, karihan waa necbaystay, karhan necbaysi. Ya, karhan saas ku wada wadaysa haddii Alla ka dhigo, insha Allah. Waxaa markaa ku dhiman facala oo isku wada jirta iyo facilo laasimkeeda waad aragtay. Waxaa kuu dhiman facila, waxaan leeyahay facilo mucadaheeda, facilo laasimkeeda iyo facula. Soo intaas kuma dhina. Facalada ugu dhib badane ka baxna, insha Allah. Wuxuu yidhi wa facalun, facalun waxaa lagu keenaa lifacila allaazimi, faciladii laasimka ahayd. Ya, faciladii laasimka ahayd ayaa waxaa lagu keenaa maxay? Facalun lagu keenaa. Ya, facalun. Ya, facilada laasimka waay. Oo facilada laasimka maxay noqon kartaa? Facila allaazim. Ya.
Farixa. Farixa.
Farixa, sax. Farixa waa farxay. Maxay noqonaysaa marka? Faraxan. Farixa waa farxay. Alrajulu ninkii waa laazim, waana facila, Waxaad ku keenaysaa markaa facalan oo ah faraxan, farixa waa farxay, faraxan. Jazaak Allah khayr. Facaalatun iyo fucuulatunna facula iskale, faculana iyagoo wada socda waxaad ku keenaysaa facaalatun iyo fucuulatun. Ayib, waa sida maaragtay, Allah mustacaan, karuma waa wanaagsanaaday, maxaad ku keenaysaa? Karaamatan calaa wasni facaalatan. Allah mustacaan calaa ma tasifuun. Daruufa oo aada guddood sifa ka dhigayso maxay noqonaysaa? Daraafatan. Waay, faculana marka waxaad ku keenaysaa buu kuli facaalatan iyo fucuulatan. Fa baabu maa kii baabkii cadaladii kii ka soo hadhay dakartu aan kuu sheegay, intaan aan kuu sheegay wixii ka soo hadhay naqlun waa wax la soo guuriyey, waa shaad eh, falaa tacduha ka gudbin alladii kii nafastuhu aan kuu fidinayo, waxaan aan kuu fidinaya ka gudbin. Aan soo dulmara marka haddaba facala maxaa lay masdarka ee thulaathiga, masdarka thulaathiga ba halkaa lasoo erfiiriyo. Waxaynu u kala qaybinay, waxaynu nidhi facala mucaddaheeda oo lagu daray facila mucaddaheedu wuxuu ku imanayaa facalan. Warkintaa ma haysaan horta? Ayib, waan ku daray facila mucaddaheeda. Facala laasimkeedu wuxuu ku imanayaa fucuulan. War sidaas oo ma hayana waaya
لكن له شروط.
oo shuruud leh waxbaa laga soo rereebi doonaa. Facula wuxuu ku imanayaa facaalatan iyo fucuulatan. Imsaad haysaa marka? Intaa wixii ka soo hadhay wuxuu ku yidhi waa shaada isku ogow. Waa imisa markaa? Halkan waa labo, kanna waa saddex, kanna waa afar, kanna waa shan. Shantaa xabow
Ficilo laazimkeedana ficilo laazimkeedana
ya facila laasimkeedu ma sheegin miya?
Waa sheegtay, waa sheegtay, laakiin
Waa sheegnay facalun adhan
facalun uu ku yimaadaa tiri iyadoo laazima macnaha facilada.
ايش
Waanu qorin miya?
Waad ma qorin isaga.
Okay, facila laasimkeeda wuxuu ku imanayaa facalan, sida farixa faraxan. Haye, ya facula waa facaalatan iyo facuulatan. Ya facala laasimkeeduna wuxuu ku imanayaa facalan. Facala waxaa leeyahay facila, facala laasimkeeduna wuxuu ku imanayaa facuulan. Facala mucadaheeda iyo facila mucadaheeduna wuxuu ku imanayaa faclan. Faclan xarakadu iskaga khaldamay hadda ogow, faclan iyo facalan hadday iskaga khaldanto waa mushkilad. Ya haye,
شيخ فعل تعدي تعدي تيجي كاسنا حاجة فاهم حاجة فعل كيش جماعة.
facala iyo facila mucadahooda wuxuu ku imanayaa faclan. Samica samca, daraba darban, soo isku mid maa wakaas. Haye,
فعل لا فعول بل فعول.
qacada qucuudan,
يفعول.
kharaja khuruujan, soo ma tabliiqi meye, khuruuj fi sabiilillah loo baxaya soo maaha, kharaja khuruujan. Ayib, war bobsiya aan ka gudubna waxay waay. Intaa wixii ka soo haray wuxuu ku yidhi waa maxay? Waxaa la yidhahdaa maxay? Waxaa la yidhahdaa samaaci, oo sidiisaad meeshaad ku aragtaad ku qaybaysaa. Haddaad aragto waxaan wax ka duwan, dee waxaad samaysaa adigu fa'dii iyo caynkii iyo laamkii hoos dhigo, xarakadana ku deji, soo saar bahal muxuu ahaye wuxuu yahay soo saar. Ya uma baahnid ba inaad qaybto 49-ka ay tiriyeen, mush daruuri intan qayb. Ya wixii ka soo harayna maxaad samaysaa? Qiyaaskii hoos dhigo, halkaasuu ka yimid. Ya waayo war waan tirtiraa sooma ya wate maanta dhan, laakiin maxaa qoraysaa? Waxbu afar xabeen. Facalada laasimkaahi waa fucuula, laakiin kitaabka ku taallaa. Facuuladuna waa facaalatan iyo fucuulatan. Facilada laasimkaahina waa facalan oo farixa faraxan. Haye Maxamed, ragga qaarkood shax bay u kala samaysteen, Shaxdaas waxay sahlaysaa inuu qofku mid kasta meel uu ku ogaado. Ya haddii laakiin aad uun sabarta waxa ku qoran aad iska sii qorto, aadan line line u kala samayn, hadhow waxaad kugu adkaanaysaa war fucuuladan iyo facaaladan xaggay kasoo jeeda, xaggay ku abtirsataa? Ya ma ree jinnida mise waa ree qodax? Waa kugu adkaanaysaa. Allah mustacaan. Ragga qaarkood laakiin maasha Allah waxa weeye waa way idin saacidaysaa tacliimta maadiga ee qofku uu saacidaya. Aga maskaxdiisu way furfuran tahay. Namadku haye fucuulatan ha qacada waa fadhiistay. War kitaabka dee idinku taalla inaga gudbiya marka alabniyatu alqiyaasiya limasaadiri ma ila kitaabka inaan dhamaynaan rabnaa, idina waa rafanaysaan durba, waa sidee? Ka gudba masaxayaa hadhow kala kala qorta insha Allah. Raali ahaada, maanta xoogay boobsis bay nagu yartay, waayo wax badanoo meesha in la fahmo oo ku qoran ma jiraan. Waa wax maxay yani awsaano in la qaybo keliya u baahan wey. Wuxuu yidhi abniyatu alqiyaasiyati limasaadiri ma saada can thulaathiy. Thulaathiga somaynu soo arag, wixii thulaathiga ka baxsan buu rabaa hadda inuu ku baro. Waxa markaa thulaathiga ka baxsanin dhammaantii waa maxay? Yani waxa weye maaragtay, allahu mustacaan, waa qiyaas kuwa yar yar oo aada u tirsan oo ka shaadoobay oo weliba aan la tirinayn marka laga rabo. Wuu sahlan yahay markaa isagu lix qaybood buu u qaybsamaya. Horta marka lagu leeyahay sudaasiga thulaathiga wixii ka baxsan maxaa looga jeedaa? Haye.
رباعي، خماسي، سداسي.
Sax, wixii aan thulaathiga ahayn, yani ficilada soo martay wixii aan ka ahayn maxay thulaathi. Imisaynu ka dhignay marka masaadirtiisu imisay ahayn?
15 ka dhigna asalkiisa.
15 asalkiisa ka dhignay sooma? 15-kii ileen facala iyo facile iyo faculo soo laguma barin masdarkoodii? 15-kii kalena dawal masaadirtooda lagu baraa, soo sidaa maaha? Ilan wuxuu meeshay ka socoto waa inaad fahamsan tahay. Ya haddaad halkan iskeed u qaybto tiraahdo masiidku masaadirtiisu intaa inta, laakiin meesha ay wuxu ay ka socdaan aadan fahmi waa yardi. Ya wuxu waxay ka socotaa ficilkii thulaathiga ahaa, maadigiisi baa lagu baray, mudaariciisi baa lagu baray, amarkiisi baa lagu baray, isimkiisi faacil baa lagu baray, isimkiisi mafcuul baa lagu baray, masdarkiisina waa lagu baray, sooma? Warintaba soomaad baran. Adigu isku hagaajiso buugii qalin qaado, waxaad tidhahdaa okay, tan waan hayaa, tan meeday, tanna meeday, tan waan hayaa, tan meeday. Ya ayib, ficilkii masiidka ahaa maadigiisi waynu aragnay, mudaariciisi waynu aragnay, amarkiisi waynu aragnay, isimkiisi faacil waa aragnay, isimkiisi mafcuul waa aragnay, masdarkiisii mee? Haddaynu helaynaa. Istafcala masdarkeeda sidaad ku keenaysaa, infacala masdarkeedu muxuu ku imanayaa, ya tadaxraja masdarkeedu muxuu ahaanayaa? Tiba hadda rabaa inuu kuu sheego. War ma lay fahmay? Lix arrimood baa loo qaybinaya marka. Afar rubaacigaa iskale, ya afar rubaacigaa iskale haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala. Lix mise toddoba ahayn talo, labana waxaa iskale khumaasiga, midna waxaa iskale sudaasiga. Waa imisa? Toddoba. Toddobadaasa markaa loo qaybin doonaa insha Allahu tacaala. Ya toddobadaas ayaa loo qaybin doonaa, waa sax. Saas baad marka aad u kala qaybqaybsan doontaa. Ya wuxuu yidhi wamasdaru limaa siwa thulaathiyi, thulaathiga wixii ka soo haray masdarkiisu maqiisun, horta waa qiyaas oo qaaciday ku socotaaye. Ixfadhu xifdi maca iktiraahin, adigoo weliba muhiimad siinaya, adigoo tixgelin siinaya. Wa masdaru masdarka limaa siwa thulaathiyi, thulaathiga wixii ka soo haray masdarkiisu waa maxay? Maqiisun, maqiis weeye. Ixfadhu ee xifdi maca iktiraahin, adigoo muhiimad siinaya. Waayo toddobadayna horta markaa dhigaynaa marka hore waynu isla wadwadaynaa insha Allah. Wixii la odhan jiray sudaasigu muxuu ka bilaabi jiray? Hamse soo maaha? Waxaan leenahay okay, isagaa ugu fududa soo qaba. Horta kii sudaasiga ahaa wuxuu ka bilaabmi jiray hamsadaa yarta, muxuuna ahaa? Istafcala iyo wax lamida sooma ahayn?
Miyuu xaraf kale ka bilaabmi jiray? Maya. Ayib, kii la ohan jiray khumaasigu muxuu ka bilaabmi jiray? Hamsuu ka bilaabmi jiray marna muxuu ka bilaabmi jiray? Ta. Oo kani wuxuu ahaa tadaxrajo oo kale, kana wuxuu ahaa infasala oo kale, infacala iyo tafaclala oo ma laga socdaa. Ayib, kii la ohan jiray rubaaciga halkaa marka maxaynu ku haynaa? 1, 2 iyo 3, saddex wasni baynu haysanaa: istafcala, infacala, tafaclala. Oo maa layla socdaa? Ayib, kan afraadi mar mujarad buu ahaa oo waa sida faclala, marna hamsatulqadci baa laga bilaabi jiray oo muxuu ahaa afcala, marna hamsaa dhexda loo gelin jiray oo muxuu ahaa faacala, marna waa la tadciifin jiro, shad baa la gelin jiray oo muxuu ahaa facala. Imsa haysataa marka? 1, 2, 3, 4. Maxaa khaldan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Toddobadaas baynu ka duulaynaa haddii Alla ka dhigay insha Allah. Toddobadaas baa masiidka 15-kiisii wasni toddobadan ay ku daba faylayaan. Mid kasta markaa waxaa lagu barayaa iyo ka shabahaba sidii aada ugu keeni lahayd maxay masdarkiisa. War ma layla socdaa jamaaca? Gabaygu marka waa intaa. Wuxuu leeyahay sudaasigiisu hamsatulwasligaasu ka bilaabi jiray, qabso waa lagu bari doonaa. Khumaasigu inuu hamsada yartaa ka bilaabmo iyo inuu ta ka bilaabmo, labadaa midun buu ahaa. Rubaacigu inuu mujarad ahaa oo facalo ah, inuu hamse ka bilaabmi jiro afcal ah, inuu alifta yartaa ka bilaabmi jiro maxaa leeyahay dhexda loo gelin jiro facala ah, shad inuu ku jiri jiro facala. Lixdaasaa lagu kala qaybinaya, lixdaasaa marka yani waxa wey maarata lagu siinayaa si aad u kala geli lahayd. Wuxuu ku yidhi marka halkan fiira gabayga: wa kasru hoosu dhigidda haalithinka saddexaad bilaa nakiiran, iyadaan la inkirayn ka saddexaad in hoos loo dhigo, maca ay weheliso maddi in la madayo fatxi matluwil akhiiri, kordhiga ka u dambeeya ka ku xiga. Waxaas markaan suurada istaagna fahmaysaane. Mimaa kiibuu u sugnaaday iftutixa lagu furfurtay bihamsi waslin, hamsatu wasli. Ayib, sudaasigii hamsatulwasliga lagu furfurtay soo qabo. Hamsatulwasli maxaa lagu furfurtay?
Istafcala
Istafcala kow dheh, infasala laba dheh, maya tan waa hamsatulqatc. Ya labada tan mid kasta maxaa lagu furfurtay? Hamsatulwasli soo maaha? Maxaad samaynaysaa buu ku yidhi. Wuxuu yidhi ka saddexaad horta waad hoos dhigaysaa. Ya waxaad soo qabataa infacala, infacala iyo istafcala. Ka saddexaad waad hoos dhigaysaa buu ku yidhi. Oo muxuu noqonayaa ka saddexaadi? Fa'dan. Barda fa'dan inoo hoos dhig. Ko muxuu kaloo yidhi? Maca fatli wa kasru haalithin bilaa lakin maca fatxi matluwi akhiir, kan u dambeeya ka xigana iyadoo la kordhigayo. Waa inoo kordhigan tahay soo maaha? Kordhigeeda inoogu daa. Mimaa kii waa buu kaasi u sugnaaday iftutixa lagu furfurtay bihamsi waslin, hamsatu waslin lagu furfurtay. Oo muxuu noqonayaa marka? Infi caalam. Ya infi caalam oo laakiin muxuu sheegi waaya alifta lagu kordhinayo? Ya
ومدي ku dhahay mid lagu keeno macnaha
ya haa, madki waa sax, maca maddi iyadoo la madayo fatxi matluwi akhiir waa sax.
mad keena iyadoo lamida
Madkaasaa markaa wuxuu keensanayaa maxay?
inficaal.
Inficaalan. Istafcalana balada fiiri. Wuxuu ku yidhi ka saddexaad waad hoos dhigaysaa, soo sidaa maaha? Ka saddexaad ta'da inoo hoos dhig, ka u dambeeya ka ku xigana waad kor dhigaysaa. Ka u dambeeya cayn ba waa laami, maxaa ku xiga? Cayn waad kor dhigaysaa.
Adiga oo la sii siinaya maxay? Mad. Muxuu noqday marka? Istifcaalan. Istakhraja masdarkeedu markaa muxuu noqonayaa? Istikhraajan. Infasala masdarkeedu muxuu noqonayaa? Infisaalan. Ya, war ma lagala socdaa? Halkaa mid baynu kaga baxan, gabadha mayla socotaa?
Taada siyaadada ahayd
Istakhraja bay ahayd. Istakhraja ta'du markaasoo kuma jirto, waxay noqonaysaa marka istikhraajan. Keliya inagu waxaynu samaynay, wuxuu ku yidhi wadaadku masaadirta horta intana u qaacida ya, maxaa hamse lagu bilaabay, maxaa ta lagu bilaabay, maxaa hamsatulqadci lagu bilaabay, maxaa alif dhexda laga geliyey, maxaa la tadciifiyey? Intaasaa horta qaacido. Wuxuu ku yidhi marka wixii hamsadaa hamsatulwasligaa lagu bilaabay waa isku bah. Hadday isku bahyiin macnaheedu maxay noqotay? Waa isku xukun. Ma layla socdaa? Wuxuu ku yidhi markaad masdarkeeda keenayso saddex arrimood baad samaynaysaa. Xarafka saddexaad waad hoos dhigaysaa. Ya, hadda maxay ahayd? Bal mar labaad aan qoro. Istakhrajo soo ma ahayn? Istakhraja soo sidaa ma ahayn? Xarafka saddexaad waad hoos dhigaysaa buu ku yidhi. Koo, labo, saddex, waa ta'dii soo maaha? Inaa hoos dhig. Xarafka u dambeeyo jiimka ah ka ku xiga waad kor dhigaysaa buu ku yidhi. Hadda waa inoo kor dhigan tahay soo maha? Kordhiga noogu sii adkee, adigoo ku daraya qodobka saddexaad mad ku daraya. Madku marka dee alif buu wataa, maxay noqonaysaa marka? Istikhraajan. Ila waa isim, waa inaad kor dhigtay, waad tanwiin saartay. Istikhraajan. Ya, istiqaama waa istaagay, maxay noqonaysaa? Istiqaaman. Dib baynu uga tegaynaa istiqaamatan iyo waxaas. Ayib, waxay noqotay istansara, maxay noqonaysaa? Istinsaaran. Infasalana waa la mid iyana. Waxaynu nidhi infasala, ilaa hamsada yartaa lagu bilaabay infasala. Ya, wuxuu ku yidhi ka saddexaad horta hoos dhig. Waa saadkan maanta waa kor dhigan yahay, hoos dhig horta. Waxaan leeyahay waa fa'da, cafwan. Ya, waaba inoo hoos dhigan tahay, hoos dhigeeda u daa. Marka xarafka u dambeeya ka ku xiga waad kor dhigaysaa buu ku yidhi, waa inoo kor dhigan tahay. Maxaad ku daraysaa? Alif mada. Maxay noqotay marka? Infisaalan. Ya, weli ma ku wareegsanta? Ayib, waay, Allah almustacaan. Keliya waxaad samaynaysaa markaad samaynayso masaadirta intan horta waa inaanay maskaxdaada ka bixin hore. Intan wixii isku yani waxa weye maaragtay hamsadaa wada wata isku xukun bay qaadanayaan. Wixii ta lagu bilaabaa isku xukun bay qaadanayaan. Wixii hamsatulqalci lagu bilaabaa isku xukun bay qaadanayaan. Wixii aliftaas dhexda ka gasho isku xukun bay qaadanayaan. Wixii shad wataa isku xukun bay qaadanayaan. Wakaas kii koowaad baynu ka baxnay warkaa ka ya waayo. Haye,
Facala oo kale haddaan qaadano darasa, waxay noqonaysaa darasa, yudaris, atadriis.
sax. Aha. Haye.
Soo maha?
Sax.
Masdarka oo ya ah.
Waxaan jeclahay inaan ku socdo sidaan aynu hadda u soconno, oo mid kasta markaa bartiisa lagu fahmo. Ya, mana dhib badnaa wixii aad soo martay ee masiidka haddaadan masiidkii ilaawin. Hadihi almushkila. Ya, haddii masiidkii la ilaaway. Asalaamu calaykum. Adeer, haye, maasha Allah, mala socota? Oh, maasha Allah. Haye, fariid absar waay. Haddii laakiin masiidkii la ilaaway waa mushkila. Ya, haddii masiidkii la ilaaway aynu shala dhigdhigaynay markaa infasale iyo tadaxraje iyo facala iyo facala iyo maxay ahayd? Taas waa dhib. Waay, waynu soconayna, laga yaaba markaynu soconayna aad sii fahamtaan insha Allah. Wuxuu yidhi mimaa kii qaybta labaad iftutixa lagu furtay, cafwan, bihamsi waslin, wixii hamsi wasli lagu furtay baa xukunka iskale. Ka labaad wuxuu ku yidhi dumma god god maa yarbacu waxa afreeya Fii ashbaahi waxaa u eg takalamaa, takalamaa wixii u eg xarafka afreeya ama xarafka afraad god. Waaye maxaa looga jeedaa takalamaa? Ya, waxaa looga jeedaa wixii lagu bilaabo maxay? Ta. Ya, waa sida tafaclala oo tadaxraja, soo ma ahayn? Wuxuu ku yidhi wax kale ha sameyn markaad masder ka dhigayso xarafka afraad god. Tadaxraja, 1, 2, 3, 4, waa ra'da, soo maaha? Tadaxrujan way dhamaatayba. Ay ay tadaxraja, tadaxraja macnaheeda garanaya? Wuu gadgadiyey, yani kubaddii baa saa u gadgadoontay. Ya, ha isgadgadiyey. Ayib, wixii ta ku bilaabma buu ku yidhi sida tadaxrajo oo kale, maxaad samaynaysaa masdarkeeda? Xarafka afraadun god. Maxay noqotay markaa? Tadaxrujan. Kaana waa ka gudubnay. Labo toddobadaynu tirayna, sooma? Way waksirhu hoos dhig buu ku yidhi, cafwan, waksirhu hoos dhig fii tawaaliyan, tawaaliyan wa shibhihi iyo wixii lamida hoos dhig buu ku yidhi, kaa khaldamina. Ayib, tawaala, tawaala waa calaa wasni ya tafacla, soo maaha? Waxaa la haleeshiiyaa haleeshinta maynaan dhigana, kanay isku xukum yihiin tafaclada. Marka waxay ahayd inuu ku yimaado maxay? Ilan ta buu ka bilaabmay waana afar le, meel kale ha ka fiirin, ta buu ka bilaabmay waana afar le, yani waa khumaasi ta wata. Marka wowda iyo laamka iyo yaada iyo dhee laga reebo, 1, 2, 3, 4 wey, kana waa khumaasi. Tawaala alif baa ka tegey, wade wadagana saxadee qaladkaa yar waxaa yaraad ka tagtaa ku wareerinayay. Okay, tawaala marka lasla qabqabtaaya. Tawaala waa shanle lagu bilaabay maxay? Ta. Waa khumaasi lagu bilaabay ta, soo ma aragtaan? Waxay ahayd in la yidhaahdo tawaaluyan. Carabtu way dhibsatay. Ya, waxay saa horena waxaad tidhahdaan tawaaliyan, ilan yadi maxaa u munaasaba? Kasra u munaasaba. Waaye waksiru hoos dhig fii tawaaliyan wa shibhiya wixii lamid ah hoos dhig.
Wuu ka soo reebay miyaa marka?
Wuu ka soo reebay, ha khumaasigu ka soo reebay, wuu ka istithnoonaya.
Khumaasi ka soo reebay.
Maxaa looga soo reebayaa? Limaanici dammi, damadii wax diidaya ayaa bihi isaga ku sugan. Ya, damadii wax diidaya oo xaraf ya-doo dama ka horeysa way dhibsadaan. Waaye ilama hadda maxaynu haynaa marka? Waxaynu haynaa 1 iyo 2, laba wasni baynu haysanaa, sooma? Tadaxrujan iyo istikhraajan, infisaalan iyo wixii lamid laba cayno wax loo sargooyaynu haysanaa ilama hadda. Waaye lifaclala, faclala buu ku yidhi ijcalhu waxaad ka yeeshaa faclala ficlaalan ka yeel. Faclala waxaad ka yeeshaa ficlaalan. Oo faclala xagee ku jirtaa? Waa rubaacigii mujaradkaa, soo maaha? Faclala markaad doonaysa masdarkeeda inaad keento waxaad ku jaangoynaysaa ficlaalan. Daxraja maxay noqonaysaa? Dixraajan. Ya, zalzala maxay noqonaysaa? Zilzaalan. Ya, zilzaalan shadiida. Ya, faclala maxay ku timi markaa iyaduna? Ficlaalan. Wixii faclala ah iyo dhan iyana waxaad ku keenaysaa maxay? Ficlaalan. War ma layla socdaa? Waay, lifaclala, faclala ijcal waxaad ka yeeshaa faclala ficlaalan ka yeel. Wa'ti la kaalay liafcala saxiixi, afcaladii saxiixa ahayd aan muctalka ahayn ifcaalan ka yeel. Afcala meeday? Waa rubaacigii lagu bilaabay maxay? Hamsatulqadciga. Afcala waxaad ku keenaysaa ku ifcaalan. Akrama maxay noqonaysaa?
Ikraaman. Ya, anfaqa waa bixiyey, infaaqan. Hay.
Kii hore isku mid ma noqonaa mujaradka camal?
Maya, de kani waa mujarad ma ah, waa thulathi la ziyaadiyey, hamse lagu ziyaadiyey. Ya, hamsuuna ka bilaabanaya. Afcala maxay ku imaanaysaa marka? Ifcaalan. Akhraja waa saaray, ikhraajan. Absara wuu tusay, ibsaaran. Asmaca waa maqalsiiyey, ismaacan. Ya, waaye lifacala facaladii, yani facala marka waa maxay? Waa rubaacigii caynkiisu maxay? Shadnaa. Lifacala facala muxuu yidhi? Atafciilu ku keen. Facala waxaad ku keenaysaa tafciilan. Mathalan facala maxaa noqon kara? Kharaja, soo ma? Kharaja xadiiskii buu soo saaray sanadkiisiiyo intuu baaray. Maxaa lagu keenayaa? Tafciilan oo maxay ah? Takhriijan. Ya, takhriijan. Ya, basara wuu tusiyey, si fiican buu u tusiyey, maxay noqonaysaa? Tabsiiran. Samaca aad buu u maqashiiyey, maxay noqonaysaa? Tasmiican. Waxada wuu keliyeeyey, maxay noqonaysaa? Alluu keliyeeyey, maa sha Allah, tawxiidan. Ya, uba kaa badan suufiga tawxiid kugu qabsado, waxaad tirahdaa xaggee ka timi kalimad tawxiid aslan? Marka waa inaad tirahdaa waa masdarkii waxada. Ya, waxadana marka hore maxay ahayd? Thulaathi la ziyaadiyey oo waxada ah oo tadciif laga dhigay. Thulaathigii baa waxada ahayd baa la tadciifiyey, waxadaa laga dhigay, caynkiisi baa la shaday. Masdarkeeda markaa muxuu ku yimi? Tafciilan oo tawxiidan ah. Ya, waaye lifacala facala atafciilu ku keen xaytu qad khala, laakiin waa markuu ka marnaado min laami ictala, laam ciloobay. Kadaa qad nuqila, sidaasaa lasoo rareeyey. Laam ciloobay markuu ka marnaado. Halkaasaan ku joogayna insha Allah. Maxaa yeelay, cafwan, waxaa inoo dhiman, laakiin hal mid baa inoo dhiman, sooma? Facala lifaacala alficaalu baynu oranaya ku keen. Waxaa lagu keenaya iyadana faacala ficaalun, waa sida qaatala waa dagaalamay, maxay noqonaysaa? Ficaalan qitaalan, qitaal buu dagaalamay. Naasara waa u gargaaray, maxay noqonaysaa? Nisaaran. Xoogay taa waxaad moodaa inay ka shaadoobayso. Ya, waxaad yar rabta inay khaldan tahay. Saabaca waa maqashiiyey, maxay noqonaysaa? Ficaalan simaacan. Wata taasaa ku toosan, Allah mustacaan. War masaadirtii qiyaasku waa intaas. Wixii intaa ka soo haray maxay noqdeen? Shaad. Laakiin maxaa fura ku ah? Fura maxaa ku ah? Fura waxaa ku ah inaad garanayso 60 qaybood, 70 qaybood kow, dabeedna mid kastaa wuxuu ku imanaya aad maxay ku keeni karayso. Laakiin haddii intani kaa lunto, waxaa laga yaabaa inay maxay iska kaa yar khaldamaan oo tira kan maxaa lagu keeni jiray, kan maxaa lagu keeni jiray. Ya, ayib, ay
Waxada maxaa kaloo ku imaanaya?
Ya.
Waxada masdarkeeda.
Tawxiidan.
Yani ficaalan miyaa wasniga?
Facala karama maxay ku imanaysaa? Takriiman, sooma?
Facala tafciilan.
Tafciilan. Kharaja takhriijan. Saxaxa xadiiskii buu saxiixiyey, tasxiixan, tafciilan. Ya, aya. Khayr, halkaasaan ku joogayna insha Allahu tacala.